Halkan waa warta Siigaale. Roobabkii xalay da'ay waxay khasaare nafeed u geysteen dad aad u fara badan oo u badan dad barakacyaal ah. Warta Siigaale waxay ku taalaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Inkastoo maamulka ay u taagan yihiin in ay badbaadiyaan dadkii roobabkan ay saameynta ku yeesheen oo guryihii dhammaantood ay ka qaadeen, haddana waxaa jiraan khasaare nafadeed sida ay sheegeen maamulka degmada Hodan. Waxaa ku geeriyootay saddex qof ay sheegeen qof ka mida inuu koronto ku geeriyooday, halka labada qofna ay biyo qaadeen. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Muqdisho roobab xoogan, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka iyo dadka. Waxa ayna roobabkani waxyeelo u geysteen jidadka qaar ee soo gala magaalada Muqdisho iyo guryo soo dumay. Saddex qof ayaa la sheegay inay roobabkii xalay ilaa saaka da'aya ay ku dhinteen, kuwaasi oo qaarkood guryaha ay kusoo dumeen, halka kuwo kaleetana ay koronto dishay. Wadooyinka qaar ayaana waxay noqdeen kuwo biyo ay fadhiisteen, sidoo kaleetana ay biyuhu ay burburiyeen, iyagoo biyuhu ay dhexda ka galeen. Dadaalo loogu gurmanaya dadka danyarta ah ee guryahooda biyuhu ugu galeen ayaa ka soconaya warta Siigaale oo ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay roobabkii ilaa xalay ilaa saaka ka da'ayay magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta la hadleen.
6 saac ximiligeeda ayaas roob noo imaaday. Roobka alxamdulilaahi waxa waa yaryaa, waa yaryaa layniraahun, dhulka jiijifna waa yaryaa, waa yaryaa layniraa. Alaa mustacaan, ilaahay markiis waxaanba iska aragnay daad biile iska dudaayo. Adiga waxaan ku dhahaa maacuunta dhulka laga aruuri, alaabta ilmaha laga kaagaciyo, ilmihii qaar waa soo kaceen, qaarka kale waa soo kici waayeen. Adigu Allah mustacaan, afartii haddii ilmihii lasoo bixiya, cunug kaw cunugaa waxa saas iskaaga dhinta oo 7 jir ah. Guryaha waxaa tiraahay kunka waxaa lay wareebeen bakabaryaatiga. Alxamdulilah, hadda banaankan ka wada fadhinaa oo wax dhan raashin wax asheegan horto naftaaba ba'aaba aan yaa rabbiyaa kariin aan kusoo baxsanay. Wixii horta raashin sheegtay, wixii maacuun sheegtay, wixii oo dhar oo la gashtayna iska dhaaf, horta banaankan kasoo wada baxnay. Haddaan waxaan kuri muslumnaan korfulna doonkaasa ilmahayna fulfula haddaan tana ay fafadhiyaanba. Nuunahan dhali, walaasheega dhashay guryahaas jooga. Hadda ilmahayga banaanka ay wada fafadhiyaan. Biyaha ku dhintay.
Oo xal dhammaan roobku da'ay, aangnahay unug oo nafaysan, soon lagu jiro. Kaanka dhammaan yibaa noo yahay, kaan rajaa la yidhaahaa, waa noo buuxaa, 20 kuusay ku jirtaa. Intaasaa dhibkayna guri noola yeelo, biyo wax noola sii aan rabnaa unug.
Khasaare idin gaara ma jira, maama?
Yaa.
Khasaare idin gaara?
Khasaare maxaa noo haddii waxagii buuxsan, khasaare maxaa kaloo nooga dhimo?
Caruur idinka geeriyootay?
Caruur ma noogu geeriyoonin.
Ugu dambeynna gudoomiyaha degmada Hodan iyo ku-xigeenadiisa ayaa ka hadleen gurmadkii ilaa saakay ilaa xalay ay ku jireen, ayagoona sheegeen in dadka qaar la geeyey goobo afur loogu sameynayo.
Maamulka degmada saaka cidna uma kala harin ilaa aroortii hore ilaa haddeerta waxaan kugu jirnay daadgureynta dadka masaakiinta ay wax ka soo gaareen roobabkii xala da'ay. Ilaahay waa noo gargaaray, dadka qaarkood waa ka saarna meelihii, waxaan geynay goobo aan ugu talagalnay oo hadduu Ilaahay yidhaahdo aan kolley afur iyo aan ugu diyaarin doono insha Allah. Marka waxaa la rabaa hadduu Ilahay yidhahdo, ujeedaan kaamamkan dad masaakiina deganaa, hadda waa ka bixinay, meelo kale aan geynay. Maamulka gobolka wuxuu qorsheynaa hadduu Ilaah yidhaahdo wartaan Siigaale oo biyogaleenka ah qaabkii dib habeen loogu sameyn lahaa. Sidoo kale dadka meeshaan ku naf waaye oo dhibaatada ka soo gaarto ee qaxootiga ah sidii dib u dejin loogu sameyn lahaa meelo kale oo ka baxsan halkan ay khatarta naftooda ku gasho. Saakay celcelis ahaan waxaa naga geeriyooday saddex qof oo u badan carruur yaryar. Insha Allah ilahi waxaan rajeynaya inuu intaas noogu simo. Weli waa ujeedaan cirka waa is haystaa, gurmadkiina iyo gargaarka loo fidinaya dadka masaakiintaana weli waa loo baahan yahay.